Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada SMC. Damul Jadiid oo ku qulqulaysa magaalada Baydhabo. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2006aad silsiladda SMC. Magaalada Baydhabo waxaa ku qulqulaya kooxda maafiyada ee Damul Jadiid uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga Baydhabo ku qulqulay waxaa ka mid ah sida wasiirka warfaafinta ninka la yidhahda Daawuud Aweys, oo ma arkaysa boorso lacaga meesha geeyey, Damuljadiid u shaqaynaya, saddex agaasime ay ku dareen Mahad Salaad iyo Alcadaala. Sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u dhashay Sacad Reer ayaa le madaxweynihii hore Galmudug oo Damuljadiida ayaa galabta ka degaya magaalada Baydhabo haddaan wax iska bedelin. Alcadaala ayaa raba isagana Baydhabo inuu ka dego, yacni Dhegdheer Baydhabo u socdaa. Yacni Damuljadiid waxba ma soo harayaan meeshaasi. Seminaar beenbeena la qabana la leeyahay, laakiin seminaar beenbeena ma jirto, waa habkii lagu galay Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor toddobaad iyo wax la mid a lagula joogaa la yidhi, markii kadibna waa lagu ballaadhay, waa ka naftiisii khatar la geliyey oo Galmudug qir iyo qir ay taagan tahay. Hadda Dhuusamareeb meel walba ciidan ay tahay, sidaasay doonayaan. Marka madaxweynaha Mayland iyo dowladdiisii waxaa loo baahan yahay xisaab adag inuu la yimaado. Qodobka labaad aan raba inaan sheego waxaa weeye, sidoo kale maaweela meeshaasi ka socota. Shuute oo isaguna Damujidiida wuxuu soo dhejiyey, Baydhabuu ka degay ileen shalay, wuxuu soo dhejiyey rag Digil Mirifland tooganaya maxkamadda, xukunka haddaan ridaaya isla haddana macnii toogashaa lagu fulinaa. Dood baa ka dhalatay dadkaasi haddii ay isdileen Digil iyo Mirifle, qaarkood diyay kala qaateen, qaarkood maslaxad baa u socota. Waxaa lagu yidhi sheekadaasi ma jirto, waa laga diiday. Hadda dowladda Mayland waa ay ka diiday. Waxaa lagu yidhi dadkan dhexdooda ka baxa idinku, haddaad wax tooganaysaan ordaha Garoowe iyo meelahaasi dadka isku dilaaya ee Daaroodka soo toogta iyo Hargeysa. Annagu waxaa weeye annagaa ismaslaxayna, annagaa macnihii hawshaana qabsanayna. Marka taana waa la isku qabtay. Magaalada Baydhabo xaalkeeda waa sidaasi. Magaalada Dhuusamareeb naagihii Hiraab ayaa raba in ay ka degaan galabta. Markii hore waxay rabeen in Jimcaha ay ka degaan, laakiin galabtay doonayaan in ay Dhuusamareeb ka degaan haddaan wax isbedelin. Sidaan hore idinkugu sheegnana, dhoolatuskii military ee magaalada Baydhabo lagu soo bandhigi lahaa maantay roobabka mahigaanka daraaddoodu u baaqday. Mar kale aan ku celin doonaa, roobkaasi daraad markuu Lafta Garan yimaaday isagaa ma arkayse gacmaha kor u taagay, dadkana aamiintay u qabteen. Rabbulcaalamiinna 16 saacadood oo rooba ayuu siiyey Baydhabo. Sidaan ognahay way qabowsatay, way roobaysatay. Marka maadaama dhulkao dhan uu qoyan yahay, roob uu jiro, xoogoo gaadaka ciyaarka culays bay noqotay maantay, laakiin maalinta berri ah waa la filaya. Magaalada Baydhabo sidoo kale waxaa ku wajahan, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu joogo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaano Waarikow ayaa isagana kusii socda magaalada Baydhabo. Waxaa leeyahay seminaara la fulaaya iyo sheekooyin noocaasa. Waa sheekooyinkii lagu qabsan lahaa Baydhabo, lagu ballaaran lahaa, suuxisada lagu dhufan lahaa, lagu kala furfuri lahaa. Anigu marka ra'yigaygu waxaa weeye, nimankaasi Garow haddaysan aadi karin oo albaabada laga xidhay, Hargeysa aanay aadaynin, waxaan qabaa ha la soo buriyo, dabadana xabadda ha laga soo geliyo. Ilaan dadka inay laayaan bay doonayaan, qarax bay wadaan, balaayay wadaan, ma arkayse isku dir bay wadaan. Meeshay yimaadaan dadka waa lagu laayaa, ciidamada waa lagu laayaa, qaraxyada waa taakataako. Mahad Maxamed Salaad oo isaguna u dhashay reer Weliyo Dheer Cayr Habargidir, saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku waashay macallinka lugeeya sidaan ku keeni lahaa magaalada Muqdisho, aan macnihii gacanta ugu dhigi lahaa ninkaasi oo dowladdeeni dumiyey, na fashiliyey, aan ka shaqaysan weynay ayaan ku dadaalayaa. Abshir Bukhaari baa ku qoslay oo wuxuu yidhi macallinka lugeeya nimaad u tegi kartid ama aad u dhowaan kartid ma ahana niyow, ha u malaynin taa Keeyo oo Kenya ma arkayse macnihii aad shilin intaad dhiibtay aad kala soo baxsatay sirdoonka, yacni aad isticmaashay tuuganimo iyo maafiyanimo. Meeshaasi confederaal baa ka dhisan, dowlad xooggan baa ka dhisan Switzerland. Ninkaasna hadde meelaha uu ku xidhan yahay meel adiga xataa aagaari ka dhid ma ahan, sidaasay ku dhaheen uu ku yidhi. Marka xaajadooda waxay taagan tahay macallinka lugeeya ayaan rabnaa hal mar inuu noo soo gacan galo ninkaasi, inaan gacanta ku dhigno waxaa weye waan dabaaldegi lahayn, sidaasay taagan yihiin. Soo dhawaadaan leenahay. Alqushaashul tolqushaash wax aad iga qaadi kartaan haba yaraatee ma jiro. Bal ra'yiga dadweynaha.
Mar kadib waa heli jira, maogtahay. Waxaan.
Fiirinaya leefka, waxaan fiirinaya hadayta ee maxaa la dhihi jiray, maxaan fiirinaya newskaadaan fiirinaya hadayta kulaha dadka Switzerland jooga hala soo celi. Anima ku dhihinoo dadkaas shaqa alla dadka jaahilsana shaqa aan macalinka lugeeya ahayn balamahay alla macalaadano. Haddii jab adiga kaa mid ah hataa maxay ahayd ishaag Afgooye iyo maxaa la dhihi jiray Shabeelle Hoose maa la dhahaa mase Shabeelle Kor lagu sheegi lahaa, jab adiga kaa mid ama qof adig kuu yara eg lagu sheegi alla qofkaas lama qofkaas hataa karis lalama sugay intii geed lagu taa cadba maar la goosan lahaa. Alla maxay ciil kuu qabaan, ciilkay kuu qabaan aan ku dhahay wallahi 100 maroodiyay dili, laakiin maxay kuugu taala ciil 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 qabow cadaabka gal sargaalka ciilan. Wallahi sargaalka ciilan wuxuu kaa qaadi karaa iska yar ilaahaba kaa taxadirba. Waxay moog yihiin oyba moog yihiin maanta dadkii joogay Soomaali, dadki joogay hadday u suurtagelaysa wadamada dibadda inayba ayba UN usoo diri lahaayeen oy kasoo carara dhihi lahaayeen. Nabadda meeshaas taalla maxay tahay? Ugu yaraan 20,000 oo askari waa la dilay, dadkii oo dhan waa la damay, qof nool ma laha. Dadkii masaakiinta Xamar jooga saasaa loo dilayaa. Jenaraal Shogo wakaas maalin hore wax lagu waaliyey waa lasoo sii dayna. Ani hataa aan farxon ku dhahay macalaa Jenaraal Shogo waa lasoo sii daay aan ku dhahay, haddana la yiri maba lasoo sii dayna. Dadkii dembiga lagu waayay oo masaakiinta ahaa oo ama aan habar gidirba aban ahaynba, wiilasha masaakiinta markii waxba lagu waayay waa tii haddana xabsiga lagu celiyo oo waa taas haddana laleey dabadaa laga wada duubay oo waa la wada furay haddana la dhahay waxaa dhacday waana la qaawiyena. Wallahi waa fuufoom baan ku dhahay, hadalka maad cadayna, laakiin qofki qof kastoo wax garana Ilaahay aqli sii wuu fahmaya. Maxay ahayd hadalkaada oo diblomaasiyada? Maxaa kuu soo haray? Roobka Baydhabo ka da'ay, fayrka roob Baydhabo ka da'ay wuu fiican, laakiin askarigaas uu iga qaadaaba adduunka iigu daranba, laakiin Ilaaha u qoray, ilaah ku dambanayo uu naga qaaday, dad dambanayo naga dilay. Ilaah waxaan kaa bari dadka gardaran waa taqaanaa, dadka dad dhamee waa taqaanaa. Ilaahay waxaan ka bari roobka inuu Al-Shabaab Ilaahay ku haligo, Ilaahay dhulka la wada jaro, dadka muslimiintana Ilaahay uu u saqiro. Annaga hadda maanta oo kale roobkii adduunka 10 saac ilaa isaaka 4 saac da'ayaan ku dheh waa cabsooda. Ani hataa maraa waxaa ku riyooda gurigoo ila socdaa ku riyooda walaahi, sababtoo waxaa arkay wadamada roobka qaaday oo dadka macala aadan oo roobka u qaaday guryaha korkooda fuulaana arkay, moog waa kusoo sasaabeen karta macala aadan oo dadka masaakiintana cid u celinaysa male. Macala aadanna indhahaas ay saaraan aan ku dhehe, indhahaas ay saaraan aka ey ah balaayi baasna idinku dhacday dheh. Maxaa la dhihi jiray, Lafta Gareena waxaad ku dhahdaa wiilashii aan kuu sheegay oo Baledogle joog, wiilashaas garab hala sii, wiilashaas garab hala sii, wiilashaas maxay ahayd isheeg, waa inay difaac xirtaan, waa inay nimankaas meesha la keenay meesha ay ka ciiriyaan, waa inuu Lafta Gareen meeshaas ciidan geeya. Macalaadana waa ku salaamaa. Dadkaas shaqaan adi ahayn ma hayaan, ma dowladaa loo shaqayn? Hadda nin madaxweyne dhan wuxuu ka hayaa meeshaas wuxuu ka hayaa meeshuu ka cararay, meeshaa waxaa loo soo geliyay tii dadka dilaysaa loo soo geliyay oo qarxaysaa loo soo geliyay, sababtoo haddaba madaxtooyada horteed waa tii lagu baaba'o, Maraxaanka badan uu ku baaba'o noo sheegto qof kaloo soo wariyay uusi jirin. Waa ciilkii dawey loo qabay waar daba xumo lagu furi. War dadkaan meesha rabna waa soo istaagi lahay meesha, maxay ahayd, Jareer Weyne iyo Raxweyn way soo istaagi lahay, Maraxaanaa fafadhi war ku qarxiya iskuma keen dhaamaan wa. Marka macalaadan oo Ilaahayga kaa taxadire, cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo, kuwaas shartoodana Ilaahay ha kaa qabto. Waxaas maxaa la dhihi jiray, dowlad lama dhihi karee, waa shaydaan, shaydaan shaydaan dhaafa, weliba shaydaanka insiga oo islaamka oo tukada maha, waa shaydaanka ehlu naarka waay. Waxaas ani maba dhihi kariba, islaam maba dhihi kariba, Damul Jadiid maba dhihi kariba. Waana ku salaamaya macal aadan oo salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaasi qiimigii qaayaale way mahadsan tahay, codkeeda annagana waan idinla wadaagnay sida ay stuudiya noogu soo gudbisay. Gabadh kale oo Soomaaliyeed ayaa iyaduna doonaysa inaan codkeeda aan soo gudbino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka waa ku salaamay. Salaamka bacdigeed, dadkan haddee qandaraas waaye, qandaraas lacagtii hungurigaa xagga ka gala. Hadda inay dowladda Switzerland iyo dowladaha Yurub ay lacag uga qaataan, ay dhahaan noo soo celiya dadka, lacagna siiya aan meel ku dejino. Hungurigiyaa xagga gala, walaalkeeyo, hungurigiyaa gala xagga. Iimaanka Allah ka qaada kuwaana. Bal dadkii qaxootiga isdhiibo soo rafaado intaa wadan soo maray ay leeyihin hala soo celiyo. Qandaraaskiyaa xagga ka galay haddana. Iimaanka Alla inka qaada, iimaanka Alla inka qaada. War kuwaan yaa naga qabta, kuwaan yaa naga qabta, kuwaan waa laayeen. Hawiye ma noolo, Hawiye hooyooyinkooda kulli waa wada gablameen. Ani waxaan la yaabanaaba hooyooyinkan hataa hadlaynin yaa.
Wallaahi yaab waayo walaalkay, ilaah khayr ha ku siiyo. Wallaahi waa arrin lala yaabo haddayba leeyihiinba dadkaa la soo celiyo. Haddana Yurub way rabaan sheekooyinkaasayto, ayagii abaqaala waqiila hadda ku jiro, waa og tahay yaa sheekadooda soo gabagaboobaysaa. Marka wuxuu isleeyihin ama milyanko ama labadoo milyan lagu siiyaa, dadkana qaada lagu dhahaa, way iibsanayaan, wax kale kama aha. Noo soo celiya, ha soo celiyaan kuwooda, he saa sheegta waaye, kuwooda ha soo celiyaan. Walaalow, Soomaalida ka cadhe oo runta u sheega dhe dadkan inta masaakiinta eh gaaladan intay lacag siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi waa soo celinayaan. Tan ka dhacaysa Sweden waa arkaysa, meel gaal shiray ku xireen, haddaan ka daawanaya, haddaan nakhrishka ka daawanaya, meel gaal shir camalaa la dejiya dadka ay leeyihin way baxayaan kulli. Switzerland iskaba dhaaf, adaa hadda noo soo sheegtay. Sheekada waa xun tahay. Kuwan qandara ah hungurigiya xagga ka galay, iimaanka Alla inka qaaday, iimaanka Alla inka qaaday. Walaalkii waa ku salaamaya, khayr Allah ku siiya.
Gabadhaasi iyadana way mahadsan tahay. Waa sida ay sheegtay, dadka qurbaha ku nool nimankan dalna way iibsanayaan, dadna way iibsanayaan. Yurub xaaladeedu way soo xumaatay sidaad u jeedaan, dhaqaalo daraa jirta, shaqala-aanaa jirta. Dadka qurbaha ku nool ha ogaadaanu, yacni dalkooda inay u noqdaan waa okay, laakiin dalkoodu oo maantay Xasan boqol ku owdan oo laysku qarxinayo ayay nimankan rabaan lacag inay qaataan oo dadkii dib loo daadiyo. Dhaqdhaqaaqaasna Yurub hadda waa uu ka jiraa. Marka dadka qurbaha jooga waxaa muhiim ah in ay, ma arkaysa, macnihii ka hortagaan dowladdan cadowga iyaga ku ah noloshooda. Magaalada ama Puntland haddaan u noqonona, boqorka Daarood, Boqor Burhaan oo Cusmaan Maxamuud u dhashay, waxa uu soo dhoweeyey wafdi ka yimaaday odayaal Kismaayo, waxayna kusii jeedaan magaalada Laascaanood. Laascaanood, Laascaanood. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.